أحبك ربي، وبالحب يسمو فؤادي وقلبي، تهب ضلوعي.
مع الله تطيب الحياة.
ويهفو خشوعي، أحبك ربي. سرى في خيالي وفكري وبالي، يروف بحالي عليه اتكالي، ويرقى منالي إليه منالي، أحبك ربي.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله. إخواني في الله, waxaan hadduu Alla yidhaahdo ka warrami doonaa oo la noolaan doonaa silsilad aan u bixinnay Maca Allah. Xalaqadan koobaad waxaan kaga hadlaynaa tacaraf cala Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Waa xadiis nebigu calayhi asalaatu wasalaam oo Cabdillaahi ibni Cabbaas radia allahu canhuma uu siiyey iyo ummadda islaamka oo dhan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: tacaraf cala Allah yacrifka fi shidda, tacaraf cala Allahi fi alrakhaa. Wakhtigaa aada barwaaqada aad ku jirtid, hodanka aad tahay, caafimaadka Ilaahay uu ku siiyey, aada xoogga badan tahay, eed nimcadda ku jirtid, Ilaahay u dhowow, Ilaahay baro, Ilaahay daacadiisa ugu dhowow, ku dadaal daacada Ilaahay. Ilaahayna yacrifka fi shidda, wuxuu kuu kaalmayn wakhtiga ay dhibaatadu ay ku qabsato, culaysku wakhtiga uu ku qabsado, markaad gargaar u baahan tahay, albaab walba uu kaa soo xidhmo, farashkii Ilaahay ayaa ku iman. Idan axibatii fillaah, xadiiska nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegayaa inaan Ilaahay aan u toobad keenno, aan Ilaahay u noqonno, aan Ilaahay ugu dhowaanno wakhtiga barwaaqada aan ku jirno, inaan cibaadada aan ku dadaalno wakhtigaa nimcadda aan ku jirno, een caafimaadka haysanno, een hantida haysanno, inaan Ilaahay xaggiisa u orodno, inaan dadaalno wakhtigaasi, dadaal xoog leh aan muujinno. Wakhtigaa aad wiilka yar tahay, dhalinyarta, wakhtigaa aad caafimaadka aad haysid, wakhtigaa aad xoolaha haysid, inaad Ilaahay u noqotid, inaad Ilaahay u toobad keentid. Wakhtigaasi inaan Ilaahay ku mahadinno, inaan Ilaahay xusno, inaan Ilaahay caabudno, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala salawaadka, salaadaha uu inagu farad yeelay inaan ilaalinno, inaan adkaarta ilaalinno, inaan ka fogaanno macaasida iyo dunuubta ayaa loo baahan yahay. Insaanku wakhtiguu hanti uu helo, nicmad uu helo, wuu qooqaa, wuu kibraa, wuu isqaadqaadaa. Ilaahay baa sheegay: ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Insaanku buu Ilaahay yidhi wuu qooqaa markuu hanti yar uu helo, nimcad yar uu helo, u arkay inuu xoola haysto, wuu qooqaa insaankani. Wuxuu Ilaahay yidhi: waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibih. Insaankan markaan u nimcayna buu Ilaahay yidhi ee nimcad aan siino, acrada, wuu jeestaa, daacadii iyo khayrkii iyo wanaaggii ayuu ka jeestaa. Kadibna Ilaahay waxau yidhi: wana'aa bijaanibih, sankuu taagaayo, dhinac buu taagaayo, wuu qooqaayo, wuu isweyneeyaa ayuu Ilaahay yidhi. Laakiin waidaa massahu shar, markuu shar ku taabto, dhibaata markay ku dhacdo, musiiba markay ku dhacdo, albaabadu markay ka soo xidhmaan, arrintu markuu fahmi waayo, maxaa dhaca? Faduu ducaa'in cariid, duco dheer buu la jeestaa, Ilaahay buu tuugaa, Ilaahay buu baryaa. Warkaagan maxaa ku qaatay? Waa adigii Ilaahay diidanaa, waa adigii Ilaahay awaamirtiisa ka soo horjeeday, maxaa imika dhibaata ay qabsato, waxaa igu dhacay maad og tahay? Insaanku waa sida Ilaahay waxa uu yidhi, isaga inaga og insaankan. Insaankani rabbigii wuxuu yaqaanaa markay dhibaatadu ay ku dhacdo, laakiin wakhtiga uu barwaaqaysan yahay wuu iska iloobaa. Ilaahay waxa uu yidhi: waidaa massa alinsaana duru dacaana lijanbih.
Marka insaanka dhibaatadu ay qabsato, jiifkuu nagu baryaa, ama isaga oo aw qaacidan, isaga oo fadhiya, aw qaa'iman, ama isaga oo taagan. Laakiin falamaa kashafnaa canhu durah, markaan dhibaatada aan ka faydna buu Ilaahay yidhi, mara kaan lam yadcunaa ilaa durin masah. Waxaad moodaa nidna beryeba nama moodid. Markii dhibaatada laga fayday, ninkii ducaysanayey maba ahaba, qooqa iyo kibirka iyo santaagga iyo siduu u hadlayo waa wax lala yaabo. Idan waxaa lagaa rabaa tacaraf cala Allaahi fi rakhaa, inaad Ilaahay in badan u dhowaatid wakhtigaa aad nimcaysan tahay. Wakhtigaasi aad kayd inaad dhigatid ayaa la rabaa. Wakhtiga adigu aad dhibaatada aad gashay, eed arrintu adkaato, eed meel aad ka qabatid aad weydid, wakhtigaasi buu Ilaahay kuu noqonayaa muciinan wa muxaafidan wa mu'ayidan wa naasiran. Wakhtigaasuu Ilaahay kuu kaalmaynaya, wakhtigaas ayuu Ilaahay ducadaada aqbalayaa. Ma doonaysaa dhibaata markay ku qabsataba in Ilaahay kaa qaado? Ma doonaysaa? Haddii aad doonaysid, Nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man sarahu an yastajiiba Allahu lahu cinda ashadaa'idi waalkurab. Qofkii doonaya markay dhibaatadu ay ku adkaato, ee dhibaatadu adkaato, ee meel uu ka baxo uu waayo, in Ilaahay ducadiisa uu ka aqbalo, falyukthir adducaa'a fi alrakhaa. Nebigu waxa uu yihi wakhtigu barwaaqaysan yahay ducada ha badiyo. Wakhtigaasi ayaa loo baahan yahay inaad Ilaahay in badan u noqotid, Ilaahay u toobad keentid. Wakhtiga adiguna ay arrintu kaa xun tahay, Ilaahay uu ku kaalmayn. Ayuha alaxiba, noloshan gebigeygu waa imtixaan, waa ibtilaa. Ilaahay haddaad doonaysid inuu kuu kaalmeeyo wakhtigaasi aada xanuunsanaysid, wakhtigaasi uu faqrigu ku hayo, waxba aad haysan, wakhtigaa culaysku uu ku fuulay, wakhtigaa dayntu ay ku fuushay, wakhtigaa ay noloshu ay kugu adkaatay, kaa xidhantay, wakhtigaa walbahaarka iyo warwarka uu ku hayo, haddii aad doonaysid inuu Ilaahay jid kuu bixiyo, stareeska iyo dhibaatada Ilaahay uu kaa faydo, Ilaahay uu kuu kaalmeeyo, Ilaahay kaa farxiyo, Ilaahay dhibaatada uu kaa kor qaado, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad sharka aad moodaysid inuu Ilaahay khayr kaaga dhigo, haddaad doonaysid cudurka inuu Ilaahay caafimaad kugu bedelo, faqriga inuu hanti iyo maal kugu bedelo, haddii aad doonaysid gaajadaa ku haysa inuu Ilaahay ku dhargiyo, haddaad doonaysid abaaraha iyo dhibaatada iyo silica inuu Ilaahay barwaaqo iyo roob iyo nimcad inoogu bedelo, Ilaahay u noqo. Wakhtigaa aad dhibaatada aad barwaaqaysan tahay, Ilaahay ku noqo. Walaalayaal, waxaan ini siinay laba qiso ama saddex qiso. Qisadii maalan Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam, Nebi Yuunus, Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam, qoomkiisii markii loo diray ay ka hor yimaadeen, ay caarideen, ay waxba ka dhegaysan waayeen, wuu iskaga tegey, wuu xanaaqay, wuu iskaga tegey. Doon buu koray, Ilaahay baa imtixaanay. Doontii baa duufaan baa ku yimid dhinac walba. Waxaa la yidhi qof baa jira sayidkiisii ka soo baxsaday, baddaa lagu tuuray. Waa la qori tuuray. Nebi Yuunus bay u soo baxday calayhi salaam. Ilahay baa la doonaya. Markii koobaad, markii labaad, mar saddexaad, Nebi Yuunus baa lagu tuuray. Waxaa sugaya Nebi Yuunus calayhi salaam xuudkii, nimirigii baa sugaya oo afka kala haya. Waa lagu tuuray, isagaa liqay. Waa askari Ilaahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Wuu la tegey Nebi Yuunis calayhi salaam. Markuu calooshii uu galay nimiriga, xaggaasuu ka dhex dhawaaqay. Ilaahay waa kii inooga warramayey: wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam markuu arkay inuu calooshii nimiriga inuu galay, madowgaasuu ka dhex dhawaaqay. Waa madowgii habeenkii, waa madowgii baddii, waa madowgii nimirigii. Xaggaasuu Ilaahay uu ku dhex tasbiixsanayaa, uu Ilaahay baryayaa, uu Ilaahay u toobad keenayaa. Ducadaasi samaday kortay, malaa'igtii baa yaabtay: "Yaa Rab, yaa Rab, addoonkaagii wanaagsanaa ee Yuunus calayhi salaam Wuxuu ka dhawaaqayaa dhul qariiba oo cajiiba ayuu ka dhawaaqayaa. Ilahay baa yidhi waa addoonkaygii Yuunus oo imtixaanayo. Imtixaankaasi uu ka baxay Nebiyullaahi Yuunus. Muxuu kaga baxay? Wuxuu kaga baxay sida ay culimmadu ay leeyihiin, wuxuu ahaa uu tasbiix badnaa, uu cibaado badnaa markuu ladnaa, uu caafimaadka qabay, uu nimcadda ku jiray, uu hodanka ahaa, uu cibaado badnaa, uu dikri badnaa, uu tasbiix badnaa. Ilaahay buu mar walba u noqonayay. Waa nebi Ilaahay, maxaad u malayn hadduuna tasbiixdaasi iyo khayrkaasi uuna hore u qadiman? Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Ilaahay waxa uu leeyahay lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Xaggaasuu ku jiri lahaa, qabri ayuu u noqon lahaa calooshaas, xaggaasuu ilaa qiyaamaha ku jiri lahaa. Laakiin waxa uu leeyahay Imaam Xasan, waxa uu leeyahay maa kaanat lahu salaatun fii batni alxuut. Caloosha nimiriga Nebiyullaahi Yuunus salaad ma samayneyn, kuma tukanayn, walaakinahu qadama camalan saalixan, camal wanaagsan ayuu qadimtay, uu horaysiistay markuu nimcadda uu ku jiray. Daxaagna waxa uu yidhi shakara allaahu lahu taacatahu alqadiima, daacadiisii uu hormarsaday, wanaaggii uu hore u samaystay markuu nimcadda uu ku jiray, tii buu Ilaahay ku badbaadiyey, tii baa lagu mahadiyey oo la yidhi khalaas, ka soo baxa, ka soo bax meesha. Waa maxay? Waa wanaagga iyo khayrka uu qadimtay. Idan axibatii fillah, camalka wanaagsan, camalka wanaagsan eed qabanaysid wakhtiga aan nimcadda aad ku jirtid iyo dikrigaa badan, waxuu kuu kaalmaynayaa marka aad silbatid eed kuftid. Waxa uu leeyahay axad saalixiin ina alcamala asaalix yarfacu saaxibahu idaa cahar. Hadduu kufo camalkii wanaagsanaa, markay arrintu ku adkaato, camalkii wanaagsanaa ayaa maaragtay u gurmanaya. Nebiguna waxa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam xadiis: man istataaca minkum an takuuna lahu khabii'at min camalin saalix falyafcal. Qofkii kara inuu camal yar qarsado oo wanaagsan wakhtiga uu nimcadda ku jiray, camal uuna qofna kula arkayn, adiga Ilaahay nii dhaxays, ha dhigto meel kayd, ha dhigto. Maalinkay arrintu ku adkaato, waa arrin uu asturtay, waa camal wanaagsan uu samaystay. Maalinkii arrintu ay ku adkaatay, meel walba ay ka xidhantay, camalkii wanaagsanaa uu qarsanayey ee isagii Ilaahay u dhexeeyey, kii baa lagu badbaadinayaa. Qofkii wanaag sameeya markuu fiican yahay uu khayrka ku jiro, Ilaahay ma hoojiyo. Laakiin markay arrintu adkaato, qofka ku ordaa sida Fircawn. Fircawn wuu qooqay, huu kibray, wuxuu yidhi ana rabbukum alaclaa, rabbigiina igu sareeyey waa aniga. Wuxuu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahan aniga ahayn inima ogi buu yidhi, aniga ah wax walba, Rabbiga ana ah wax walba. Wuu qooqay. Laakiin markii la qaraqay, markay malagii u yimidee dhoobada afka lagaga buuxiyey, muxuu yidhi? Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil. Laa ilaaha ila Allah buu yidhi, laakiin lagama aqbalin. Waa xilima, waa xaalu shidda. Ilaahay muu garan waqta arakhaa, markuu barwaaqada uu ku jiray, waqta shidda ayuu doonayaa inuu ku baxsado. Markaasaa waxaa lagu yidhi mujrim yahow, alaana alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma iminkaad doonaysaa inaad baxsatid? Soodigii mufsid ahaa, soodigii arlada fasaadinayey, soodigii kibray ee qooqay ee nicmadda Ilaahay garan waayey ugu shukriyi waayey, soodigii ilaahnimada sheeganayay, alaan ma iminka? Lagama yeelayo. Axibatii fi illaah, Ilaahay tacaraf cala Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Waqtiga nimcadda aad ku jirtid Ilaahay garo. Waxaa jiray Albaraamika, usro ayay ahaayeen. Waqtigii Haaruun Rashiid iyo aabbihii Mahdi ayaa loo dhiibay maalka iyo xukunka, waxa looga dhiibay. Kadibna way qooqeenoo way kibreenoo guryo waaweyn bay dhiseenoo way qurxiyeenoo aad si badakh oo nimcaddu ay caadi ahayn bay ugu dhex maartay. Kadibna waxay iloobeen amarkii Ilaahay bay iloobeen, salaadihii bay ka tegeen, shahawaadkii bay dhex dabbaasheen, sayi-aadkoogiibaa aad u farabatay.
Fawaaxishtii iyo xumaantii ayay dibadda u muujisteen. Ilaahay waxa uu ku sallitay subxaanahu wa tacaala dadka kii ugu dhowaa, Haaruun Rashiid ayuu Ilaahay ku salliday. Maxaa yeelay way qooqeen, waqtigii nimcadda ay ku jireen ayay qooqeen. Haaruun Rashiid wuxuu soo qaaday odagoogii ugu weynaa, Yaxya bnu Khaalid Albarmaki ayuu soo qaaday. Kadibna xabsi buu ku riday. 7 sano ayuu xabsikaa ku jiray. Xabsinkaa lama hadal, cadceed mu arag 7 sano, ilaa cidiyihii ay ku dheeraadeen oo timihii ku dheeraadeenoo xidhibihii ku dheeraado oo shanabtii ay ku dheeraatay. Markaasaa wuxuu odhan jiray: "Laa ana fi dunya walaa ana fi alaakhira, addunya aakhira midnama joogi anigu." 7 sano cadceed ma tusin. Markaasaa qaar la galay baa ku yidhi: "Maal, maxaa ku helay xabsinka?" Wuxuu yidhi: "Maa caraftu Allaha fi rakhaa, wakhtiga nimcadda aan ku jiray Ilaahay maan garan. Falam yacrifnii fi shidda, markaan ana culayskan iyo dhibaatada igu dhacday Ilaahay ima kaalmay." Qaar kale waxa uu ku yidhi: "Atadruuna, ma ogtihiin dhibaatadan waxa iigu dhacday?" Waxa uu yidhi: "Waxaa laga yaabaa dacwatu madluumin sarat fii dalaami alleyli gafilnaa canha walam yakfil illaahu canha. Qof aan dulminay oo habeenkiina habaarayay ayaa jira laga yaabaa, oo habaarkiisii uu samada fuula, anakuna aan iska hurudno nagu soo degtay, taasaa laga yaabaa." Akhii wa xabiibii, Ilaahay waxa uu ku leeyahay: "War ii toobadkeen, war ii soo noqo." Nebigaagu wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Tacaraf cala Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda." Ilaahay u dhowow, Ilaahay jeclow, Ilaahay u noqo wakhtigaa nimcadda aad ku jirtid iyo barwaaqada. Ilaahayna wuxuu kuu kaalmayn marka ay dhibaatadu ku qabsato, adaygu markuu kugu dhego, xanuunku markuu kugu dhaco, marka faqrigu uu kugu dhaco, markay duuntu ku fusho, Ilaahay faraj ayuu ku siin. Ilaahay aan u noqonno taalamaa aan caafimaad qabno, taalamaa aan wanaagsannahay, taalamaa aan amni iyo khayr ku jirno. Ilaahay marna kama marsanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa inoo xalqadda dambe in sha Allah.